Tiradii ugu badnaa ee dagaalyahano ajnabi ah ayaa kusoo qulqulaya dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland oo saldhig weyn u ah kooxda ISIS Soomaaliya ama Daacish. Kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee argagixisada ah, si gaar ah garabka ka howlgala Soomaaliya, ayaa sii xoogaysanaya, taas oo ay ugu wacan tahay waxay Qaramada Midoobay ku qeexday qulqulka dagaalyahano shisheeye oo soo galaya Soomaaliya. Warbixin cusub oo toddobaadkan ay soo saartay kooxda dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka digtay in dagaalyahano ay ku jiraan qaar ka socda wadamada Bariga Dhexe ay ku biireen kooxda Daacish Soomaaliya, ayna haatan tiradooda kasii badanayso laba jibaar intii kooxda ay ahayd, waxaana ku biiray tira u dhexaysa 600 ilaa iyo 700 oo dagaalyahan oo u badan kuwo ajnebi ah oo ka yimid wadamada Bariga Dhexe. Dagaalyahano ajnebi ah ayaa yimid Puntland Soomaaliya iyaga oo isticmaalaya marinada badda iyo dhulka, ayaa lagu yiri warbixintan, taas oo ku salaysan macluumaadka sirdoonka ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dagaalyahanada ajnabiga ah waxay kordhiyeen oo ay kor u qaadeen awoodda kooxda, ayaa lagu yiri warbixinta, taas oo xoojinaysa joogitaanka ISIS ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyadoo sidoo kale ay gacan ka siisay in ay dhul ka qabsadaan kooxda argixisada xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Labada kooxood ayaa la sheegay in marka Puntland la joogo ay isbahaysi sameeyaan, iyagoo ku xoogan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka bannaan ee buuraleyda ah. Ilawareedyo sirdoon ah ayaa ku tilmaamay koritaanka ISIS Soomaaliya, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, in uu yahay isbeddel xoogan, iyaga oo dableyda ajnabiga ah ee ISIS Soomaaliya ay keentay isbeddelkan, taasi oo muujinaysa awoodda Puntland oo hoos usii dhacaysa haddii kooxda koritaankeeda uu sii bato. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada ajnabiga ah ee ISIS ay kala yimaadeen ugu yaraan lix waddan oo kala ah Syria, Yemen, Itoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzania. Waxaa kale oo ay sheegtay in qaar ka mid a dagaalyahanada ajnabiga ah ee la qabtay ay sheegeen inay la shaqaynayeen tababarayaal ka yimid qaybo ka mid ah waddamada Bariga Dhexe. Warbixintan cusub ayaa waxa ay ku qontontaa digniino horey uga soo baxay saraakiil Maraykan iyo Soomaali ah oo uu ku jiro taliyaha ciidanka Maraykanka Afrika ee AFRICOM, oo VOA u sheegay bishii hore in ISIS Soomaaliya ay korortay laba laab sanadkii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa awoodda iyo taranka kooxdaasi oo mararka qaar amaro ka dhan ah Puntland kusoo rogta ganacsiyada Puntland, sida suuqa weyn ee magaalada Boosaaso oo mararka qaar amarkeeda lagu xiro, amarkeedana lagu furo. Puntland ayaa isku dayeysa inay xakamayso qulqulka ajaanibta ku biiraysa kooxda ISIS, laakiin xakameyn la-aanta iyo ka warqabka iyo xil iska saarin la-aanta xukuumadda Dani waxa ay keentay in kooxda tiradii ay ahayd ay ku laba jimbaaranto tiro kale oo hor leh, kuwaasoo u badan ajnebi kuna soo qulqulaya deegaanada Puntland, halka Siciid Cabdilaahi Deni uu ku mashquulsan yahay macaash doon iyo arrimo siyaasadda gudaha ah, taas beddelkeedana uu dayacay amniga shacabkii loo doortay ee Puntland muddadii uu joogay oo labada xilli ah. Waxaa sii xoogaysanaya awoodda kooxaha argagixisada ah ee deegaanada Puntland, halkii ay yaraatay weerarada iyo dagaaladii kooxdaasi ay la geli jireen xukuumadii ka horreeyay, sida tii Gaas iyo tii Cabdiraxmaan Faroole. Wixii xaaladahan kasoo kordhana wararkeenna iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Mahadsanidin.